Isilaaliya baad leedahay marka.
Hablaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa oon leeyahay, walaal, jacayl guurka ka horeeya ma jiro. Yaan laydi waalin. Jacaylka dhabta wuxuu yimaadaa guurka dabadiisa. Jacayl bilaa dhunko shaah shaah bilaa sonkora camal waaye.
Saas weeye. Marka waxaan leeyahay horta ha kala fahmina kalgacal aniga iyo gabdhaha ka fadhidaa horta lamaana nahay.
Habluhu siday ku tagaan.
Waa sidaa.
Sidaasoo kale markii habeenkii inaan ugu tagto, muxuu samaynayaa ninkii? Waa nin bilaadan, dareen buu leeyahay, caqli buu leeyahay. Waxaan kugu uri dee shucuurtiisa dhaba kacaysa.
Ama huwa kala habaysan.
Dee haye, wuxuu doonu sameyn, wuxuu doonu ku kacay.
May taa lama.
Laakiin inamadana Soomaaliyeedna waxaan
Please subscribe my YouTube channel Lakaha Media Pro for more video. Like and share and comment. Thank you so much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiiba daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan daafaha idaacada dunideed, kusoo dhawaada mar kale lamaanaha Hargeysa. Waa aniga iyo sidoo kale marwadeyda qaaliga Najmo Bashiir Bokor iyo sidoo kale
Hanad Caraale Cayuuni Madheer Osmaan.
Aad
Qaaligayga, daawadayaasha aad baan u salaamayaa ku xidhan Lakaha Media.
Daawadayaal, waxaanu reaction ka bixin doonaa muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ee inta badan bulshada Soomaaliyeed gaadhay daafaha dunida dacalada inta ku nool ee ku hadasha afka Soomaaliga. Xabiibi, barnaamijkii hore ee kadiska surprise-ka aadan ogin adigu ee aynu ku tagnay goob ka mid a goobaha magaalada Hargeysa, ee dad badan baa siyaabo kala duwan amba fikro kala duwan kasoo bixiyey. Hadday noqoto dhanka familiga, dhanka asxaabta. Waxaan u malaynayaa dadku inta badan Soomaalidu ee dadku horta way isguursadaan. Markay isguursadaan waxaa ka horeysa horta wada sheekaysi iyo wada tashi iyo tabaabusho. Xilligii waagii Soomaaliyeed, dhaqankii hore Soomaaliyeed marka lagu noqdo amba waagii hore dhaqankii waa dhaqankii hababka marka maadaama gabadh tahay oo waxa weye xaasigaa tahay, hablo badan oo waxa weye adoo kalena na daawanaya, hablaha marka la doonayo amba markay rabaan inay guur oo kale ay xaggooda jaleecaan, maxaad ka maqashaad ka soo gaadhay inay samayn jireen?
Horta xabiibi, waxaan ka maqlay ama aan ka dhegadhegeeyey ama dadka iga waaweyn ee dadkii hore ahaa, hooyo ha ahaato, dadka kale ha ahaato, ayeeye ha ahaato, dadka waaweyn ee waayeelka, waxaan ka maqlay kolley sidii haasaawuhu u dhici jiray ama ay dadkaasi u sheekeysan jireen, ay isu shukaamin jireen. Waxaa jirtay inanta horta teleefon wax la dhahaa muu jirin, wax dee media la dhahaa muu jirin. Dadku waxay ku wada hadli jireen af Soomaali dadban oo maxay taholay qarsoon oo laakiin iyagu ay isku fahmayaan. Haddii waktigeennan imaka lalagu yidhaahdana ayna waxba ka fahmeen, iyaguna hadda miidiyahan iyo moobilkan iyo waxan iyo waxba ka fahmi mayaan.
Laakiin already Waa dad markay isdoonaysa isku fahmayaan bad leedahay.
Way la yaaban yihiin. Imika inankii waxaa dhacday, waxaa lagu ballamaya wakti, inantii inanka wakti bay ballamayaan. Waktigii haddii doonto sanada ha kasoo wareegto, haddii doonto bilaa ha kasoo wareegto, inantii ballantii way adkeynaysaa. Inan kasta oo ballan la galaa ama sheeko ula yimaada ama xiriir jacayl ula yimaada, way diidaysaa. Waay waxay gashay ballan iyo axdi ee meel dhigatay.
Adaa watee, ma waxaadna leedahay hablaha Soomaaliyeed ballanka ku fiican yihiinoo marka sheekadu dhacayso inanta markay ninka la ballanto ballanka ilaalisaa baad leedahay miya?
Waktigan maaha.
Waa waqtigii hore.
Laakiin waa Waktigii hore ayay su-aashu waxay ku socotay oo aad iga weydiisay waktigii hore.
Waa sidaa.
Iyo maxaad ka maqashay?
Waa sidaa.
Waxaan maqlay sidoo kale inankii inantu markay haasaawayaan ee iskulmaan ee isu yimaadaan habeenkaasi, in ay horta habeen inta isu yimaadaan ay isu baxaanba waa yareeda, waxay isku arkaan baa la odhan jiray ciyaaraha. Inantii inanka ciyaar bay u gudayaan waqtiyada habeenadii 11aada, 12aada meelahaas ciyaar la qabanayaa. Ciyaarta gida caawa waa la tumaya. Marka lasoo dareero ciyaarta, halkaas inankii inantii ku ballamayaan. Kabacdeyn bay inankii inantii halkii ku sheekaysanayaan oo isku baranayaan. Geed baa waxaa la dhex istaagi jiray marka ariga la raaco subaxii ayuu inankiina ugu iman jiray inanka ariga dhexdiisa. Waqti kale ma hayso dee, reer dadkiiba saasay diidayeen, meeshuna waa tuulo oo waaba la iscaayayaaba. Inanta haddii inan lagu arko bes oo dhamaatay sharafteedii maalintaa waa dhamaatay. Inanka qudhigiisa inanta sharafteedii buu ilaalinayaayo. Habeenkii markuu gabalku dhaco ayuunbuu reerkii agtooda ku warwareegaya: "Ari ma aragteen? Hal saawa eeg ma aragteen? Waxar caynkaasaa naga luntee ma aragteen?" Markaas iyaduna fahmaysaa barti geedkii ugu tegaysaa ku ballami jireen. Geedka koonahaas kasoo istaagayana koonahaas kasoo istaagaysa. Dee halkaasa sheekadoodii iyo jacaylkoodii ugu dambeeyey Halkaasuu ka bilaabmaya.
Ku bilaabmaya. Sheekada xasuusisay. Kulley daawadayaasha inta imika nagu soo biirtay, waxaynu ka hadlaynaa waa amuuraha jacaylka iyo dadka lamaanayaasha iyo waxa looga baahan yahay. Barnaamijku imtixaan uu noqon doonaa. Iminka waqtigaynu ku jirno dadku social media aad u isticmaalaan. Kadib dee waxaan ku idhi nin ilbaxay oo magaalada galay oo social media runtii caan candalay ka noqday ayaa wuxuu isticmaalayaa inuu dadka Inta badan social media ku xidhan dee waxyaalo badan, warar badan bay hayaan iyo akhbaaro badan iyo dee dunida la socdaa.
Aad iyo aad.
Kadibna ninkii waxaa lagu yiri, niyow, waa lagu guurinayaayo dhankii familiga. Markaa lagu yiri waa lagaa guurinaya. Marka ninku nin hanti leh oo familiga hanti lahaayeen buu lahaa. Marka dadka inta badan miyiga ku noolna dee dadka hanti badan ma jirto, dee dadka Soomaalidu xoolaha ay Ayay xoolaha.
Waa iska cayd oo aad iyo aad.
Marka adoo inantii markaa inan reer miyiga oo macnaha markaa baadiyaha ku nool ayaa wiilkan markaa lagu soo daray. Marka inankii marka inantii lagu soo daray, soo ma ahayn dee horta inay isfahmaan. Wuxuu is yidhi horta marka hore inanta soo booqo, sida aad sheegaysa halka dee geela kuma warwareegine, dalaf buu toos usoo yiri gurigii ay markaa inantaasi ku noolay oo u qaadan weyday. Way yaabtay qofkan macnaha dee rabo guurkaaga haddana dalaq si kaasoo odhanaya wuxuu ahaa waa maxay? Haddana wuxuu is yiri bal madadaalo iyo magaalada wareejinteeda iyo system noocaasa baashaar la sameeyo. Way noqon weyday.
No, ma maraysaba waxaas.
Wallahi billahi ka tag.
Haba sheegin.
Ninka wuxuu yidhi, warniyo gabadha dhagaala waxa weyn dhaala maxay ahayd laygu soo xidhay, waa maxay caawma camalkaaga lagu soo farageliyey? Isagoo yaaban ayuu yeedhay dadkeedii. Wuxuu yidhi dee inanta inaan isbaranaa ka horeysa imika. Marka ninkan wuxuu la socday social media, dadka inta badan waxaa ku xidhan inay dee dadku marka hore isbartaan, waxyaabo badan horta iska wareystaan, wada heshiiyaan, kadibna markaa guurku dhaco.
dadka dambe Waqtiyadan dambe. La isfahmo.
Isna saasuu doonayay, moogtahay. Idan waxay tahay inta saaxiibaday aray guursadaada isguursanayso kiyodhe. Marka sheekadu waxay ahayd dee ninkana baab u socdaa.
Aan Kaa yara dhex gale. Waxaa jirta baa la yidhi oo waqtiyadii hore kolley imika waxaan u malaynayaa dee magaalada la iskala tagaa oo tuulooyinkii way dee magaaladii tuulooyinkii miyigii aad bay isugu xidhmeen oo maxay tale xidhiir badan baa ka dhexeeya. Laakiin berigaa dee inay dadku xidhiidhaan oo sidan laisu dhex galo way yaray. Gaadiid hadday tahay iyo adeeg dee magaalada looga baahan yahay hadday tahayba way yaray. Balse imika casri bay de la gaadhay oo miyigii xataa telefoona yaalaa, TV yaalaa, maxay tahay dadkii wada mobile weyn bay sitaan oo caalamka lala wada socdaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la odhan jiray habeenka arooska inankii inantii aroos galaan ee guri la geeyo, waxaa la yidhi nin inankaa iyo inantaas dee waa noloshooda markii ugu horreysay meel isla soo galaan ba cidlaa cidila joogin. Waxaa dhacday baa la yidhi dadka arooska kasoo dareeray habeenkii imanka guriga sii dhisayaane dee guriga la hagaajinayo, soo imika inankii inantii guri looma sii hagaajinayo, looma sharaxo. Waxay banaysanayaan baa la yidhi daco meelaha ay ku dhuuntaanoo angalo ay galaan.
Waay, halkaa akhbaaraad kasoo tebiyaan.
Labada laga dhiishaya isha laga tuuranaya. Halkiiba labadii qof loogu daawanaya caawaba.
Allahu akbar.
Waa la isdilaya. Inta caawa waagu ka baryayo iyada difaac bay ku jirta. Waa adkaysanaysa. Isna difaac buu ku jira.
Bismillaahi raxmaan.
Waa la isdilaya, taasaa la isku dhufanaya, taasaa la isku dhufanaya.
Haye.
Gacanta jabaysa, laadka, xidda feerka.
Oo meesha madagaal baa loo yimi mise waxaa loo yimi in la isguursado?
Isqabaa Oo guri la isugu xareeyey oo islaynaya ka war.
Dee adeerkaa yeli maayo.
Heer waxaa laga gaaray in inanka inamada ninka reerkoodii ay gabadha qaqabtaanba.
Allahu akbar.
Markay diiday.
Qaqabasho.
Adayga ka gaaray.
Waray wadh qaqabasho.
Haa.
Ma gabadha guriga jiifta? Haay, wariyaae waryaar waxa ku weydiiyey.
Wala maad maqal.
Inaan ma maqal dee.
Aan horta weligay mii maan arkin.
Waaye anaabaa kaa wanaagsan dhowr jeer tegey.
Weligeyna mii intaan istaagay weli maan tegin.
Waxaa weeye khalad, waa in
Aniga reerkayga inta ugu badanna horta mii bay degan yihiin oo familigayga mii bay ku badan yihiin xagga aabahay.
Aad iyo Salaam.
Balse laakiin weli wallahi mii ma tegin.
May barnaamij yihiin bay kusoo duubaynaa waaye.
Allah yuqaal qodxaanta dadka carabiyadii mooda wax sareed.
Loo baahan yahay. Maya, maya.
Ka timi.
Maya, maya.
Markan gaboobaan tegaya
Ma jirto. Ma inaga tripka ku xiga insha Allah waan tegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay xabiibi, imikana kolley sabankan joogta iyo waqtiyadan jooga dadka say u sheekaystaan ama isu shukaamiyaan ama xiriirkoodu uu ka dhexeeya oo de siduu yahay waad aragtay. Kolley inagu muddadan wada sheekeysanaynay ama waqtigan kala sheekeysanaynay ee sheekadiin iyo xiriirkeena socday, kolley waqtigiina muu saamixin inaan kulano oo maxay tole sida lamaanayaasha jacaylka iyo dee nolosha soo wada maray aynagu soo wada marno. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama aan idhaaho marka isbaranay kabacdi waxaan kala joognay Burco iyo Hargeysa. Kolley run ahaanta haddana waan isfahanay.
Aad iyo aad. Isfahanka qaaliga.
Isfahanka waxaasoo dhan ka wanaagsan.
Yep, beenta ma.
Kolley dadka bini'aadanka qaar baa aaminsan in ay kulanka ku xidhan tahay isfahanku.
Macnaha jacaylku waxaad leedahay waa bacda guur.
Dadku marka ay kulmaan ha in ay isfahmaan, laakiin maaha inantii inay habeen walba inankii u tagto, habeen walba waqti lasoo qaadato.
Meetaa waan kaa soo horjeeda xabiibi. Ninku de waqti baa ka baxaya, hawlaa ka baxaya. Ninku waxa weeye inuu wixii wax ka baxayeen uu helo oo waxa weeye loo yimaado oo waxa weeye lasoo hor istaaga, miyaan ahayn?
Maya.
Sabab?
Aniga waan kasoo horjeeda.
Anna taasaan doonaya.
Waxaan uga soo horjeedaa inantii mobilka ku
Horta waad iga fakatad Burco joogtay. Haddaanaad Burco joogi lahayn habeen kasta waad soo hortaagnaan lahayd.
May.
Dee taa maba ka yeeleen.
Haddaba Horta anigu ifka waxaan ugu necbaa aan is aragno.
Anna ifka waxaan ugu jecelahay is aragno.
Waxaan is arkayn hooyadii daawadayaal hedhe horta wax midda ku sheegaya, dadaan is arkayn maxay isku jeclaanayaan?
May, jacaylka daba aragti maaha. Waan is aragnay, waan isfahnay, waan
Jacaylku waa dareen,
waan is aaminay. Kalsoonida iyo waxa ka horeysa marka hore inay isku qanacno.
Anigu waxaan jeclaa wiigii 8 jeer inay
Waan isku qanacnay, adigu waad igu qanacday, anna waan kugu qancay.
Dee waa inaan ku ogaada haddana iyaga kaa
Waynaan isfahnay, waynaan is aaminay.
Aaminaada.
Waqti kasta haddii aan timekaygii noloshayda waqti kasta isla hadlayno, ka waran?
Horta meedu dhafarka ka fiicneedoo waad dhifrin jirtay, laakiin araggaasaa ka fiicnaa. Haddii is arki lahayn wax ka wanaagsanaa ma jirin.
May, hadda waan kasoo horjeedaa inanti caawa horta hadday xataa inan keliya ku koobnaanayso wax mamay haateen oo inan keliya waqtiga la qaadanayso se, laakiin iminka mida jirta ee bulshadii waashay ee dadkii waashay waxa weeyaan filimaantan Mexicaanka ama musalsalaadka ay ka daawanayaan Social mediaha, hadday TV tahay, hadday muraayada tahay, hadday YouTube tahay, hadday meelaha tahay, noloshii iyo dhaqankii musalsalaadka ay ka daawanayeen ay iyaguna iskula dhaqmayaan.
Social media. Alla ma fiicna, waa in dhaqankii loo noqdaa.
Diinteena Islaamka inama farayso, inamana maxay tole tusinayso.
Ma ogola diinta Islaamka. Aad iyo aad.
Inantii tii isqurxisay oo kaaliska araga oo waxaan kugu uriday aad moodo inay ninkeedii u tegayso ayay u tegaysaa isagii.
Allah.
Duucilaba la fadhiisanaya ama hodheel baa la iska tegaya.
Dee hadhow khalad baa Hadhow khalad baa ka
Hoteelkii marka la tago, inankii inantii halkii isku soo qanciyaan, inankii inantii casho ka, inankii casho ka baxdo, waqti ka baxo, time ka baxo, waxaan kugu uri
Dee wuxuu rabaa shilinkiisa inuu soo ceshadu rabaa dee.
Aad iyo aad.
Ma ciyaar baa?
Hadduu doono magaaladu kala baxaya, wuxuu doono soo samayn karaa.
Exactly. Marka Marka waxaad leedahay hablaha Soomaaliyeed is ilaaliya baad leedahay marka.
Nina dee aamin ma laha. Hablaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa oon leeyahay, walaal, jacayl guurka ka horeeya ma jiro. Yaan laydi waalin. Jacaylka dhabta wuxuu yimaadaa guurka dabadiisa. Midda kale aan kula talinaya hablaha Soomaaliyeed waxa weeyaan inay iska daayaan isqurxintan iyo dhaldhalaalkan iyo khumkhumkan iyo khamkhamkan ay nimanka ugu tegayaan ee isku soo tusayaan.
Waayahay inaad ma hablaha suuqa ka fadhiisa?
Hadhow inantu waxay odhanaysaa, hadhow inantu waxay odhanaysaa, qalbigii baa laygaga ciyaaray, niyadii baa layga jebiyey, inan baaba la faraxumeeyey.
Hablaha suuqa ka fadhiisa? Dee waayahay Dee waayahay xabiibi heedhe.
Maxaa sababay? Maxaa keen? Horta maya, in dhibta laga hortago ayaa wanaagsan.
Dee waayahay inantiiyadoo sida kijika ka soo baxday ninka ku tagto muxuu ku falaya?
Maya, kija maaha. May eg, dhar qaaqaawan bay u xidhanaysaa.
No, no, taa lama ogola.
Dhar dee yacni arooska waad aragtay habluhu siday ku tagaan.
Waa sidaa.
Sidaasoo kale markii habeenkii inaan ugu tagto, muxuu samaynayaa ninkii? Waa nin bilaadan, dareen buu leeyahay, caqli buu leeyahay, waxaan kugu uri dee shucuurtiisa dhaba kacaysa.
Ma huwa kala habaysan.
Dee haye, wuxuu doonu sameyn, wuxuu doonu ku kacay.
May, taa lama ogola.
Laakiin inamadana Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, hablaha Soomaaliyeed waa walaadadiin, mustaqbal baa ka rabtaan, guur baa ka rabtaan, nolol baa ka rabtaan.
Aad iyo aad,
Waydila dhalatay, waydii dhaxaysaa, waa waydii dhaxday, waa dhashay. Waxaan kugu uri nooc walba haa Lagama maarmayo hablaha Soomaaliyeed inay ilaaliyaan.
Maya, haweenku waa muhiim, waa muhiim.
Aynu usoo noqonay sheekada weyn laa tabax tagto, waxaan kugu uri xadkii xuduudkaba waan ka baxnay.
Waa sidaas.
Aan usoo noqonay barnaamijkeenii, balan kusoo noqonay.
Waayahay.
Kolley beryahan ama habeenadan dambe intii kasoo wareegtay, kolley habeeno yar bay ahayd, waqti yar bay ahayd, falanqeyn aada u badan iyo su-aalo aada u badanna way kasoo noqdeen. Bas daawadayaasha anagoo ka raali gelinayna inay ka xumaadaan ama waxay ka xumaadeen kolley ay aada u hadalhayeen ama ay aada ula yaabanaayeen, waxay ahayd dhunkashadii. Inay iska dhunkadaan Miidiyaha dhexdeeda inay iska dhunkadaan.
Far baa ka taagay. Mid baan kuu sheegaya xabiibi, waxaa jira dad isjecel amba dad aan isjeclayn oo haddana waxyaabaha waxyaa kasii durugsan samaynaya. Marka horta bulshada Soomaaliyeed horta inta badan dad baa jira qaladka jecel amba qaladka yaqaana. Marka horta dhunkashada anigu laftigeeda xafiiskayga ugu soo gaadho, dee nin oday wada shaqeyno saaxiib nahay baa arrintaa igu qabsaday oo igu yidhi, xaaskaaga maxaad dadka hortooda ugu dhunkatay? Laakiin mid baan anigu qabaa, horta dhunkashadu waa qayb ka mid ah kalgacalka. Waxa meeshaan ku haynayna wuxuu ahaa waa kalgacal iyo inaanu bulshada Soomaaliyeed, imise lamaano Soomaaliyeed oo dhalinyaraa baa maanta kala maqan, imise dhalinyaro lamaano Soomaaliyeed baa maanta aan runtii isku faraxsanayn. Marka horta dhunkashadu waxaad aragtay inta badan dee waa qayb ka mid ah soo dhaweynta.
Reer xamarkaaba dhahaba aan kaa yara dhex gale.
Maxay yidhahdaan?
Ku maahmaahaba shaah bilaa sonkora.
Haddee waa biladhan macnaha.
Haa, dhunkasho jacayl bilaa dhunkashaa.
Marka
shaah bilaa sonkora camal waaye.
Saas weeye. Marka waxaan leeyahay horta ha kala fahmina kalgacal. Aniga iyo gabdhaha ka fadhidaa horta lamaana nahay. Waxa weeye bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhunkashadu nagamay hayn idinkaydeena idinku xuxuxnee, waa qayb ka mid ah kalgacalka.
Istusnimo nagamay ahayn. Iska dhaadhic nagamay ahayn, dadkowna arka nagamay ahayn.
Laakiin waxaan raali gelinaynin.
Balse laakiin Xataa markaan meesha imanaynay anigu ama isaguba aan idhaahdee, anigoo isagana afkiisa ku hadlaya, aniguna afkaygeed kula hadlaya, umaanaan imanin bartaas ku dhunkano, balse laakiin kalgacaylka iyo jacaylka iyo dareenka xubbiga aan isu qabno ayuu barta nala gaadhay. Xataa xilli aan is dhunkanay maba garanaynaba.
Exactly.
Dadka inta kala maqan ee maxay toolay isku cadhaysan ee maxay toolay afka isu taagaya, waxaan rajaynayaa in Ilaahay horta isu sakhiro, waxaana sakhiraada ka tahay
Gabagabadii maxaad leedahay?
Guntiga gabagabadii, daawadayaasha waxaan leeyahay, horta haddii aad ka xumaateen iyo haddii aad ku faraxdeenba, anagu waxaan nahay lamaane isjecel, waxaan nahay lamaane isku kalsoon, waxaan nahay lamaane isku faraxsan, waxaan nahay lamaane idinka idinku faraxsan.
Waana isku faraxsan.
Daawadayaasheeda aad baan u tixgelinaynaa, u qadarinaynaa, u xushmaynaynaa.
Respect.
Run ahaantii hadday idinka xumaan idinka noqotayna, waan idinka raaligelinaynaa.
Aad baan idinka raali.
Balse laakiin inaana anagu jacaylkeega aanan marnaba istusnimo iyo Dhaadhicin iyo dadka istusa iyo Ilaahay dartii baan isku jecelnahay, isku ilaashanaa, isugu noolnahay.
U sameyn.
Ciddii ka xumaatay iyo inta xumaanta u aragtay iyo inta maxaa toolay sharaf dacda u aragtay, intaba waan ka raaligelinaynaa, raaligelin baan ka bixinaynaa.
Aad baad mahadsantahay, xabiibi. Kulley waad dhamaysan maynaa gunti gabaabadkii. Halkan waxaan baanu kasii salaamaynaa dhammaan asxaabta guud ahaan. Waa salaamaynaa Qaraami iyo sidiisa xaaskiisa Barlina waa salaamaynaa, Ridwaan Galer baan salaamaynaa, iyo sidoo kale inta ku xidhan channelka Laakaha Media. Intaynu ku kulmi doono
barnaamijkani barnaamijka xiga,
waxaan idinka tegaynaa saas iyo nabadgelyo.
Amaana.